Shaqada ugu mishaarka badan ee beerta loogu shaqeeyo waxay noqotay shaqadan. Isbuuc waxaa la qaataa lacag ku dhowaad. Maanta oo dhan waxaa ka shaqayn doonaa shaqada ugu mishaarka badan ee loogu shaqeeyo beertan. Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan shaqooyinka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale shaqada ugu mishaarka badan shaqada ay tahay. Hadeer waxaa sii socdaa gaarigii qaadi lahaa shaqaalaha. Gaarigaasaa kori doonaa and then waxaa aadi doonaa goobta shaqada. Gaarigii waa soo raacay. Waxaa aadi doonaa hadeer goobta shaqada. Waxaa isla arki doonaa shaqada iyo waxay noqoto. Lacagta shaqada ugu horeysa waxay u dhexeysaa $5 ilaa iyo $8. Shaqadu waa noocee? Aan isla aragno. Waxaa ka shaqeeya wiil yar. Wiilkan wuxuu qaabilsan yahay qaybta koritaanka geedaha yaryar.
Mid hadda la tilaali rabo waaye, isagoo lasoo siisiyey waa kana.
Okay, kan waxaa waa miya isbandes?
Haa.
Okay, markuu xoogaa soo koro waxaa la sameynaa?
Banaanka qoraxda la geynaa. Markaas kadib markay weynaadaan, markaasaa beerta la geynaa.
Okay, beertan hadda aad shaqadaana qaabilsan tahay?
Shaqadaana qaabilsanaya.
Okay, maalin kastoo imaane baahalana caro ku shubeysaa geedaha marka miraha lagu siinaa miya? Ama Beerta kasoo baxsanay.
Miraha waa beerta kasoo baxsada. Haa.
Okay. Haddeer waxaa soo aragnay shaqada ay ka bilaabato in beertan la abuuro. Beertan in abuur oo ka baxo, geedo dhaadheer ay ka baxaan, waxay ka bilaabatay goobta haddeer soo aragteen. Shaqada labaad iyaduna waa koriimo, laakiin way ka duwan tahay. Aabbo ku takhasusay isku beeridda laba geed ayaa ka shaqeeya. Aan isla aragno qaabka shaqada.
Aranjadan miraheediyaad soo qaadanay, dhulkaad ku daaday. Dhulka markii lagu daaday ay soo baxdo, markaasaa saan haddana amba dhulka talaal amba nooc kalenta yeel. Markaasaa ay inta ay soo gaarta qodaxdii oo bambeelmadii la geliyaa. Qodaxdii bambeelmada waxaa ka soo baxaayo abuurkan.
Shaqada miraha la guro iyaduna waa $5. Aan isla aragno qaabka shaqada. Shaqada beerta aad ku qorantaa?
Isbandhes iyo cambe.
Aa gurtaa. Marka la guro intee la geeyaa marka?
Magaalada.
Magaalada la geeyaa.
Sida Bakaar oo kale, haa.
Bakaara la geeyaa.
Haa.
Qaabka loo guro itus markaan ani noo soo guraa rabaa.
Waa kina.
Okay. Kuwaan cayriinka xitaa ma la goynaa?
Haa, way bisil yihiin kuwaan adi.
Saan way ku bisil yihiin miya? Shaqada waraabka iyada ma ah mid joogto ah, waa mid isbedbedesha, qiimaheedna waa sidaa oo kale. Aan isla aragno qaabka shaqada.
Markaa motoorka soo kacsatay oo biyaha soo deysatay.
Beerta koraa laga soo kicinaa miya?
Haa, webi agtiya, webiga soo kacsanay. Kadib markaa soo deysatay oo beerta soo gashi, meelaha oo faraa loo deynayo dedeysay, kadib fartaa kasoo xirayay meeshii aad ku habboon oo geysat oo ku buuxsanto waa kasoo xirin, haddana meesha kaleenta u fasaxiya haddana.
Okay. Hadda marka dhankan waa kasoo xirteen, waa arkaa.
Dhankaana kasoo xirin, hadda dhan kalaa wadnaa.
Dhankaana u wadiin.
Haa.
Okay. Hadda macnaha qaybta mooska waa la waraabiyey miya?
Waa dhamaatay.
Waa la waraabiyey.
Waa la waraabiyey, kulli waa la waraabiyey. Hadda waxaa laga dhimay isboondheeskaas oo keliya. Isboondheeskaa waraabiya, kadib haddana waa kasii wareega, haddana meel kalaa saaraa.
Shaqada falowga iyaduna waa $5 maalinkii. Aan isla aragno qaabka loogu shaqeeyo. Shaqadan magaceed?
Falow.
Waxaa qabanaysa inaad fashaan oo beerta waxa waaye khashinka ka nadiifinaysa, soo ma?
Haa, galeya lagu abuuraa, bocoraa lagu abuuraa, sisinaa lagu abuuraa, diiraa lagu abuuraa.
Haddeer waxaa soo gaaranay qaybta qumbaha. Saaxiib, shaqada aa beerta ka qabat maxaa waa?
Shaqada qayb beertan qabta waxay ka mid tahay macnaha qumbahan soo gurnaa, waa soo rarnaa.
Aad iyo aad.
Makiinaan soo rarnaa. Meeshaan keengnaa, waa fiiqnaa. Markaan fiiqna kabacdi, nimankii gadahayana ama hayaan iyo ninka beerta iskale ay is arkayaan, waa laga tiranaa, boona lagu jaraa, waa loo sharciyeynaa, sidii ku qaadayaan macnaha.
Shaqada ugu mishaarka badan waa $15. Shaqadu waa noocee? Aan isla aragno.
Shaqadan beeraha way waqtigan oo kale aa la eerbisheeya, waa la argedinaa, waa la jibaaleynaa, kadib waa la waraabinaa. Marka shaqooyinkan jilaalkii la qabtaano 12-kan soo galaano.
Ilaa?
Ilaa iyo 10-ka saac.
Shaqada ugu mishaarka badan ee beerta loogu shaqeeyo waxay noqotay shaqadan. Isbuuc waxaa la qaataa lacag ku dhowaad $15 ilaa $20 inta u dhexeyso.
Shaqooyin kale waxa waaye, waxaa lagu dhahay waxaa la qaataa $8 ilaa inta u dhexeysa $5. Marka shaqooyinku way kala duwan yihiin. Haddii aa xiiseynaysa muuqaalada sidaan oo kale ah, muuqaalka like saar, sidoo kale fadlan subscribe saar channelka. Haddii maskaxdaada fikrad ay ka guuxayso, comment inoogu soo reeb, video noocaas waa soo samayn doonaa. Waa mahadsantiin.